Xasan Sheekh Maxamuud hadduu shacabka Soomaaliya oo u diirnaxaana, waa inuu noo diirnaxa oo annagana soo fiiriyaa. Hadduusa diirnaxaynin oo annaga aan nahay dad walaalo oo noo diirnaxayn ama macnaha dalka u dhashta aanaan lahayn, hadda Etoobiya kaba sakayna, sida Etoobiya hana gumaado. Ilmaheena waxbarashada saaka iyadoo iskoolaadka noo joogo ay itixaamaadka noo galaan, itixaamaad dowladda u diyaarsan ilmahanaga inay galaan. Itixaamaadka saaka waa noo aadi laayihiin. Niyadaan ku aadna ma haysano, caloolfiyoobi aan ku aadna ma haysano. In marka madaxweynaheena gumaado waxna qabta maahan. Etoobiya meeqayna gumaadaysa? 2006-da waxaan xasuustaa 77 qof oo hal geeris ku cararnay, saddex qof annagoo aan ka badbaadna. Etoobiya noogama sakeeyo, hana gumaado. Haddii kale soo maahan, xagga diinnimo, xagga muslimnimo, xaqa oo aan kuleynaho aabbanimo ha noo aqoonsado. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta Ilaah mahadda u sugnaatay, Ilaaha horta mahadda iskale. Qof walbana waxaa fiican Ilaahay wuxuuse horta inuu ku shukriso. Annaga ilmaheena annagoo ilkaha ku sidnoo ilaa shalay iyo darhad banaanbaxeena oo dhibaatana haystay oo waxbarasho ilmihii noo aadi waayeen oon dhib iyo dhibaato ku jirna, shalay madaxweynaheena Galmudug ayaa soo duulay oo imaada Xamar. Nabad ou noo dhaliyaana xala ku seexana, alxamdulilaah. Sida uu noola hadlay oo noo yeelana waa ku taagannahay, ilaa haddana waa ku taagnaa doonaa. Waxaan ka codsaa dowladdanada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu shacabka Soomaaliya oo u diirnaxaana, waa inuu noo diirnaxa oo annagana soo fiiriyaa. Hadduusa diirnaxaynin oo annaga aan nahay dad walaalo oo noo diirnaxayn ama macnaha dalka u dhashta aanaan lahayn, hadda Etoobiya kaba sakayna, sida Etoobiya hana gumaado. Haddii kale soo maahan, madaxweynaheena Galmudug sow noo tuso dhoolatuska walaalnimada oo na tuso oo noo muujiyo. Xasan Sheekh Maxamuud aabihii dalka waa asaga, inuu noo muujiyaan doonaynaa. Ilmaheena waxbarashada saaka iyadoo iskoolaadka noo joogo ay itixaamaadka noo galaan, itixaamaad dowladda u diyaarsan ilmahanaga inay galaan. Itixaamaadka saaka waa noo aadi laayihiin. Niyadaan ku aadna ma haysano, caloolfiyoobi aan ku aadna ma haysano. In marka madaxweynaheena gumaado waxna qabta maahan. Diinta Islaamkana ma banaynin, xagdaa mid gaala xataa ma banaynin, midda uu nagula dhaqmaa gaalada xataa kuma dhaqato, taas bilaadanimada ugama tagto. Xasan Sheekh Maxamed waxaan ka codsanaynaa si muslimnimo oo diinta Nabi Maxamed inuu noo fiiriyo, si islaamnimada ku jirtana waa inuu noo fiiriyaa. Hadduusan noo fiirinaynin, ha sida Etoobiya hana gumaado. Etoobiya meeqayna gumaadaysa? 2006-da waxaan xasuustaa 77 qof oo hal geeris ku cararnay, saddex qof annagoo aan ka badbaadna. Etoobiya noogama sakeeyo, hana gumaado. Haddii kale soo maahan, xagga diinnimo, xagga muslimnimo, xaqa oo aan kuleynaho aabbanimo ha noo aqoonsado. Hadduusan noo aqoonsanina, ha noo hadlo, ha yidhahda niima aqoonsaniye, hana dhaho oo ha noo sheego inuusan noo aqoonsanayn.